Deegaanka Qallooc ayaa waxa uu ka mid ahaa deegaanadii dhowaan uu soo kormeeray barasaabka gobolka Awdal oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday gobolka iyo degmada, islamarkaasina ay soo xaqiijiyeen in ay deegaanadaasi ka jirto abaar ba'an oo haysata dadka iyo duunyada ku dhaqan. Markan waxaa deeq raashina maalmo kadib gaadhsiiyey hay-adda samafalka ee Camuud Foundation, waxaana ay deeqdani la bartilmaamsatay deegaanka Qallooc oo halkaasi ay ku dhaqan yihiin dadweyne aad u tiro badan. Waxa ay deeqdani maanta u qaybiyeen dadkaasi, islamarkaasina waxaa ka waramay deeqdan iyo sababaha ay u xusheen goobtani guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Mudane Cabdiwahaab Cige Axmed, waxaana isaga oo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi:
Maanta waxaan joognaa magaalo Qallooc oo ka mid ah deegaamada goor dhoweyd oo aan fogayn oo maalmo ka soo wareegeen ay kormeerka ku soo mareen maamulka gobolka Awdal iyo maamulka degmada Boorama oo ay hoggaaminayeen barasaabka gobolka iyo sidoo kale meeyarka degmada Boorama, taas oo ay qayladhaan ka muujiyeen ahayd abaaro ba'an oo ku dhacay deegaamadan. Runtii baaqii annagoo ah oo ku hadlaya magaca hay-adda Camuud Foundation, anigoo ka faa'iidaysanaya baaqii ay soo jeediyeen maamulka, waxaan maanta runtii sidii lanooga bartay annagoo u ordayna dhiig joojin oo kale, waxaan doorannay inaan maanta keenno raashin aan isleenahay uu ku fillaan doona haddii Ilahay idmo deegaanka Qallooc. Runtii deegaamada ay soo mareen maamulku wuu badnaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna dareenkooga cabbiray dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi Qallooc, waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Beeshani waa beeraley, waa xoolo dhaqato, labadaasay wadaagaan. Culayskana waxaa weeyaan waa beer iyo xoolo dhaqato. Xoolihii way jabeen, waxay galeen carro fog bay galeen. Qaarkood abaartii hay halkan ka guureen bay haddana dib ugu soo noqdeen, oo abaar markay guriga kaas aad ka baxda haddana kuu soo celisa u daran tahay. Raashinkan maanta waan iga guddoonnay, dadweynahaanan u guddoonnay, si wanaagsanna waa u qaybsanayaan.
Waxaan si wanaagsan oo sharaf iyo kalgacal leh, xishmad iyo maamuus leh aan u soo dhowaynaynaa cidda maanta Ilaahay mahaddii isku taxallujisay, isku xilqaantay, u oroday, u dadaashay.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdani maanta ay soo gaadhsiisay hay-adda Camuud Foundation deegaanka Qallooc oo ka tirsanaa deegaanadii abaartu ay haleeshay ayaa waxaa la filayaa in ay wax ka taraan dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana xusid mudan in dadka abaartu haleeshay ay u baahan yihiin kaalmo degdega. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.